Filahay waxaan anigu u baahnahay meel fog baan rabaa inaan ka xidho. Dadku waxay ka hadlaan nin waxyaalo toostoosa oo hoose. Inaadan anigu Daarood waa tolkay, sharafii karaama halkaasay taagayeen, shooladooda ma kulaalayo. Laakiin anugu markaan ahay fucking gangis rees Khaatuma, dowlad baan leeyahay, waa dhistay ayadoo maar socotaan dhistay anugu, haddana waan soconayaa. Laakiin Ilaahay waxaan ka baryayaa, Ilaahay waxaan ka baryayaa dagaal inuu qarxo. Anuu lamigi gaatamo marka aan tago anuu dhaawac leeyahay, markaasuu kafta koy furmaya dansek. Intaa keliyaan kaga baxay garada, waana mahadsantahay saa ii soo qabatay, sharafay karaama.
Horta generaalka
Aad baa idiin salaamayaa.
War waa laga horeeya muudka gal, annagaa saareen caawa dhani.
Ku soco inaad waa sax, adaa leh, ku soco.
Qofkii soo galaba iyo naga hormarin caawa dhan.
Ku soco inaad waa dulqaad badantaa wallaahi.
Waan salaamayaa horta.
Salaam.
Horta dagaal Ilaahay, dagaal horta Ilaahay ka baryi mayno, Ilaahay dagaal inooma keeno, laakiin mid la huri waayo hadduu yimaado waa lagu Garaad Jaamac lahaa. Annagu derbiga meesha u dambeysaan taagnay markaan layn gala dagaalka. Marka Ilaahay waxaan ka bari horta inuusan Ilaahay dagaal inoo keenin oo dadka xaqa tuso. Haddaba waxba inaguma aha inaynu inta tagno oo reer SSC tagaan inay waxay rabaanba sameeyaan, laakiin waxaa celinaya shuruudaha Ilaahay iyo diinta Islaamka iyo dadkaas mutacalimiinta waxbartay oo naftu waxay tahay iyo hantida la burburinayo iyo dhaqaalaha iyo aakhiradooda iyo adduunkooda u xishoonaya oo dad dee jiraya oo wax bilaqaysan oo wax boobaya ahayn, dad mustaqbal iyo aytiin iyo dowladnimo wadanka ka rabiyo nolol aakhirana ka dambayso weeye. Hadda wiil baa shalay ila hadlayay ee Mareexaan, wuxuu igu yiri SSC hal guul baa u dhiman. Halkaa guulla waxaa weeye inay Burco inta galaan wax allaale waxa yaalla ka soo qaadaan. Maalinkaas uu Isaaq cagaha dhulka dhigaya.
Waa sax wey.
Burco maalinka inta la tago lasoo bililaqaysto, gacanta lasoo mariyo oo lasoo xaaqo neef iyo maal iyo matoorba inta laga soo qaado, hantida laga soo qaado, halkaa laga soo aruuriyo, maalinkaasay degayaan oo Hargeysa ku fara adeygayaan.
oo la gubo dhulka la dhigo,
Marka reerkaasu ha joogaan. Laascaanood bay burburiyeen, wixii loogeyd bay sameeyeen, dadkii bay laayeen, waxgaradkii bay laayeen, wax kastay sameeyeenba. Haddana waxaa la yiri dadkii dambiilayaasha maadaama aynu dilnay oo hantidii laynagu dilayana intii badnayd aynu qaadanay, qaarna inoo xidhayay, aynu iska dayno, waxba yeelna guryahooda iyo dhiigooda aynaan xalaalaysan iyo hantidoodii. Nimankaa jamhadaha ah oo kumanaanka oo malaayiinta ah oo kor fadhiya oo Caynabo kor fadhiya oo Burco kor fadhiya oo lacagta iyo saadkiina uu ku xumeeyey ninka le Xasan Sheekh, hanti maanta Burco ugu sokaysa, lacagta Burco taalla iyo lacagta Hargeysa taalla iyo lacagta Berbere taalla inay biishaan oo saad iyo sahay ka dhigtaan way awoodeen, because waa jamhado, waa ciidamo dhan oo xoog leh. Laakiin dadkaa waa dad akhlaaq iyo edeb leh, xoolaha dadkana aan banaysan, hantida dadkana ka xishoonaya. Laakiin haddii ay reerkaasu soo qaadaan lahaa dhaqaalaha halkaa yaalla, shareecada diinta Islaamka intayna dagaalka soo qaadin ha loo sii baadho, hana loo sii qiildayo. Qof naftaadii shalay gurigaagii burburiyey, wiilasheedii dhabarka ka jabiyey, dhiigoodii geela halkaa daaqaya, xaqoodii weeye. Sababtu taa calaa nin 100 halaad baa lagu leeyahay. Xaqdarriya gardarre ku
Inaad maya magaalada la dhisay waa in la qiimeeyaa, lagu dhisaa ama dee dhaqaale ahaan.
Haa, dhaqaalaha guryaha lagu dhisay, ta dadkii la dila xaqoodii iyo kuwa nool, because kuwooda xaqdarre ku dhinteen, orda naga tagaa la yiri, waa diideen. Marka shareecada diinta Islaamka waxay ka qabto hala baaro, hala la weydiiyo garaadada, hala dhaho shareecada diinta Islaamka hantidana kor daaqaysa iyo magaalooyinkana kor xarfanaya, annaguna aanan waxba haysan, waxaa iyagii la burburiyey oo shirkad warshadii matoorka biyaha la jajabiyey oo tii korontada la jajabiyey oo dhaqaalihii Laascaanood masaajidii la jajabiyey.
Bixin waayaanna Waa in laga qaadaa.
Wixii oo dhan ayagaa lagu leeyahay. Dadka intaasoo waxa qaba oo naf iyo maalba qaba oo wiilasha halkaa yaalla, qofka marka la dilo nafta laga gooyo magtiisu waa 100 halaad, laakiin ninka dhaawaco baraliska ah ilaa inta naftu ka dhacayso magtiisu waa la bixinayaa.
Iyagaa lagu leeyahay.
Qofkaasoo kale magtiisa wax bixin kara ma jiro. Ninka saa u galay wuxuu xaq u leeyahay inta uu nool yahay in laga qaado magtiisa oo habeen walba loo xisaabiya isagoo laga qaado.
Gogosana waa yahay, bal aynu gogosano, aan isku qaybsanay, bal isii anigana horeedha. Marka hore aad baa idiin salaamayaa, Dhulbahantow.
Gabadha ukaada garaad.
Ama reer SSC bal ii daaya dee.
War maa sugta dee, waxa yara hadalka dhammaysta, caawa dhan baan saarnaaye. Marka walaalayaalow, xoolahaas Halkaa yaalla qurbaha dadka jooga iyo dadka xagga jooga way ka badan yihiin.
Garaad ku qaado.
Hal mar aynu u tabaabashaysanno hadday nimanka inaga tegi waayaan. Anugu intaa un baan dhihi lahaa, waan ka baxa.
Waa mahadsantahay nadar, ku soco farta.
Waaye waradha, marka hore aad baa idiin salaamaya aarka banyaala u salaam, sharaf iyo karaamo.
Garaad, soo dhawow.
Generaalada gabadhaas aad baa u salaamaya qiimaha badan. Dhaawac uleeye landheerihii landheer u dhalay, dhammaantiin aad baa idiin salaamaya reer Khaatumo. Anuuna qabiil nagula hadlayn, afka reer Khaatumo nagula hadlaya. Taa ka bacdi niyo horta mid baan idiga codsanaya. Haddii waxaan ku dhahdayay dadkii aad haddaad ininku aad si cadhaa u hadashaan, dadkaad ciisheen sidee u hadlayaan? Horta taas ilmada reyaalo inaga saxa. War maanta maamul baynu leenahay, dowlad baynu leenahay. Waxaan ku dhahdayay wixii system aha ee waxaan ku dhahayay dagaalkeena iyo nidaamkeena khuseeya. Warniyow dad baa loo maaragtay loo igmaday oo aanu daba fadhinaa haddayna indhaha iska tuurayn. Taasi waa taa, waa ta kale ee ma garanaysaa waxaan la dhacayo. Waradhe maanta waxaan maaragtay ama Isaaq aanu maanta kaga taagsanaa ama maamulka xunkaa kaga taagsanaa ama aynu dad maanta u dhacnaa, Ilaahay inama bado. Waa kuwa iyagu ma garanaysaa mar walba xaqii ku dilaacayo, iyagoo sidii arigii ma garanaysaa aad soo xaraysanayso. Anigu maanta waxaan soo jeedin lahaa niyow haddii jiritaankeenna iyo sinjiyadda Khaatumo iyo jiritaanka ma garanaysaa Soomaaliya mid walba inagoo u danqanayna, keliya inaynu mar walbaba horta sidii loo maamulkeena noo hirgeli lahaa, horena loogu socon lahaa. Dadkaniba waa dad islaamo oo siyaasadda unbaa ka qalloocdo oo waxa laga dhaadhiciyey aanan jirin baa laga dhaadhiciyey oo dad albaab lagu furay. War dadkaana sidaynu albaabka uga soo furi lahaynoo maamulka intii ka mid noqon karaysa ay ka mid noqon lahaayeen, caqligoodu siinayeen aynu ka mid dhigno. Qarannimada iyo dowladnimadu waxay tahayna inuu inagaa laynaga bartaa iyo gobonimadaba inagaa laynaga bartaa. Intaana aynu inagu dadka barno horta loo baahan yahay. Wixii inaga dhintay iyo wixii inaga dhaawacmeena in adeeray sabab iyo waxay u dhaawacmeen iyo hadaf iyo ujeedo fog bay u dhaawacmeen. Uma dhaawacmeen in guryo la buliqaysto, umay dhaawacmeen. Dad moodaysaan dadkii dhintay cid walba lahaa, ilmo yar, inan yar, waayeel, cuqaal, wax walba lahaa ee inaga dhintay, umaysan dhiman inaynu guryo bililiqaysano, inaynu magaalooyin gubno, inaynu waxaa samayne. War hadaf ka duwan bay u dhinteene fahma. Horta waxay u dhinteen hadaf ah sistamkeedu hirgalo, dhanka siyaasadeed iyo dhanka baalkeerba ka hirgasha. Maanta dadkan iyagaa kala googo'an, ha kala googo'naadeene hal siyaasad ku kala furfura, iska dhiga dad kala jiidjiida, iyaga la kala baxbaxa, sidii shalay laydiin kala shaandhaysanaya u kala shaandheeya. Caqliyad noocaasa la imaada. Haddii siday u cabanayeen aad u cabataan, nimanyahow, inaku iyagii un baynu la mid noqonanaa, la muuqaal noqonanaa. Laakiin niyo wixii inay wax iska bedeleeno, toodii ay wateen inagu ka fiicannahayoo ka miiqaam wanaagsanahayoo systemkeennii wax badan wax ka bedelay. War waxaasoo dhan baa loo baahan yahay inaad gadaan. Ha ku mashquulina wax dowladda u yaalla ee keliya waxaa loo baahan yahay inaad ininku maamulka u noqotaan lugo uu ku socdo siyaasadeed oo caqli. Jiilkii baa tiidiin, dhalinyartii wax kala wadi lahayd baa tiidiin. War soo jiita khayrkiin, shalayba waa laydin soo jiidanayay. Taaseed anigu taas baan aaminsanahay, good point anaa aaminsanahay. Aadna waan idin salaamaya.
Walaal, hal su'aal ma ku weydiin karaa?
Simbal walaal, sii daa.
Horta nimanka inay dambiilo yihiin oo xaq wataan, moogta xaq dad iyo xaq dalba inay wataan, ma aaminsan tahay mise ma aaminsanid?
Walaal, waan aaminsanahay.
Dad masamrayaala inay yihiin oo 30 sano darbi cidla ah fadhiyay oo xoolo mabadara oo waxba dhagaysana oo thumun bugmun cuyuun ah wahum laa yarjicuuna, kuwa indhala dhagala ay yihiin, ma aaminsan tahay? Oo 30-kaa sano hadday caqli leeyihiin, ragga ninka ragga ah meeshu wax ka helayana wuu ku tacabiraa. Hadduu arka dee wadadan inay waddo soconahayna, waddo kale u leexdaa.
Mid
40 sano dadka halkaa fadhiya.
Sandaraalada wax yar aan ku iftiimiyo Walaal, wax yar hal hal
Dhagayso. Oo indhaha dhagaha adag oo halkaa fadhiya oo haddana naftaada iyo maalkaaga 30 sano intaad aamintay, xabadkaaga u furtay, Dhulbaantu waa dad iska daacada, aad abxadaada iyo calooshaada kor keentay, waxaad aragto oo miino iyo hub kugu wareejiyey oo laga guray ina tareeyada fuuqyada laga guray ilaa 20-ka sano soo socotana hubkii halkaa ku qarxay. Adab yar haddii dhulka lagu shid maaldhow carruur yaryar baa ku dhimatay. Uu xabadaas ilaa baaruudda iyo gumca aan qarxin iyo miinada dhulka ku jirta uu sii dagaalami doono. Dagaalkaas wuxuu sii socon doonaa ilaa 30 sano. Hubka halkaa looga tego ku dhacay, soo ma ogid hubka meesha lagu dagaalamo?
Su'aal ma ku weydiiyaa Walaal? Walaal.
Soo ma aaminsanid?
Walaal. Walaal, su'aal ma ku weydiiyaa? Haye walaal, hal su'aal aan ku weydiiyo horta walaal, dhegeyso. Hal qodob wax yar baan doonaya walaal inaan wax kaa fahansiiyo. Maanta Baahidu horta waxa baahida la yidhaahdo dadka gunbay ka dhigtaa, iyadaa dadka gumaysa. Maanta waad ogtahay abaaraa dhulkan ka dilaacay, dhibaatooyin badan baa ka dhacay dhulkan ay maanta degan yihiin dadkani ay degan yihiin. Caynabada aad sheegaysa maanta laba qof iskuma salaanto. Baahiduna dadka gunbay ka dhigtaa, waana khasabtaa dadka. Danta saxda ana haddii aad fiiriso maamulka Somaliland niyow inay qabiil dadkana ay ugu socdaan maahaana, wallahi dantoodu maanta inagay ku jirtaa. Waa marka riyaliga si kale haddaad adigu aad qofkii adigoo soo jiidan karayo, war maanta haddii aan halkaan anigu aan qori la istaago dee ii imaan maysid, laakiin haddaan si kale oo sabaale kale iyo nidaam kale aan kula imaado, dee walaal waad ii imaanaysaa. War shukaansi inagoo shukaansanana haddaan wejiga ku yara xidxidho, wallahi iguma maaragtay iguma soo dhiiranaysid, gabarh baadba tahayba. Taasi waa taa. Midna inaga dani inooguma jirto oo maanta hooda ku helmayno. Hadda Isaaq waxaanu ka dilay ama maamulka Somaliland waxaanu ka dilay dad caradaa ka badan, dad caradaa ka badanna waynu ka haynaa. Haddii maanta Hargeysaba waxa yaalla ummadda maaragtay deganba aynu layno oo dadka iyaga ka hadhayba aynu layno, walahi horta waxba ka faa'iidi mayno, wallahi wallahi. Laakiin haddii maamulkeennu tago Burco iyo inta maaragtay ka xeerana ka sokaysaba aagga adigu uu tago, faa'iidaad ka helaysaa, cashuur baad ka helaysaa.
Seed ku tegaysaa? Su-aal baan ku weydiinaya, seed ku tegaysaa?
Nidaam dawliya ahoo
Waxbaad ku darsanaysaa? Ma dagaal baad ku tegay? Seed ku tegay?
Simbal walaale, adduunka horta waxaanan hirgelin. Waad xasuusataa, hal wax baan ku fahansiinayaa dowladda Etoobiya oon wax yar kaa fahansiinayaa. New Police ka hor dagaal bay waxay ku waday deegaanka Soomaalida. Ha ku wado deegaanka Soomaalida, waxaan ku dhahdaa gacan way ku dhigi kari weyday, way laysagahay. Okay, maxaa hirgalay? In markii dambe waxaa la yidhi, niyow hadhe, sidee baynu ku hirgelinaa Etoobiya ay ka shirtay, sidee lagu hirgeliyaa nidaamkan ah in ay khadka ka baxaan dadkan, ma garanaysaa, ayay shacabkii oo dhan oo ina soo wadeegaya, sidee ku jeedinaa? Waad ogeyd, system baa la sameeyey, New Police baa lasoo dhisay, wax nidaama baa loo qoondeeyey, iyagii baa is ugaarsaday. Nin ugaarsi noocaasa adiguba waad samayn kartaa today, way hawl yar tahay, way fudud tahay, sababtoo maanta.